Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, culimaa udiin iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay kulan looga hadlayay sidii looga hortegi lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha, waxaana lagu baaqay in arrintaasi ay u istaagaan cid walba oo kaalinteeda ay ka qaataan. Waryahayaga magaalada Muqdisho, Haajir Cabduqaadir Nuur, ayaa ka warramaya.
Jooji kufsiga waa halkudhigga kulan looga hadlayay gobodfallada loo geysto hablaha Soomaaliyeed. Kulanka waxaa hadallo qiiro leh ka jeediyey dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho, madaxa sarena ku soo xirtay maro lagu qoray "Jooji kufsiga".
Cadaalad waa kan qofkii dumar. Hal mar oo keliya aad ka dhici lahayd ninka dumarka. Dhammaantiin waa idinkaga mahadcelinayna. Waxaa idinka codsanayaa ragga dumarka kufsanaya haddaa aragtaan inaad dowladda u sheegtaan.
Xildhibaano, culimaadudiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qaybgalay kulankan oo ay soo agaasintay Ifraax Foundation, oo inta badan ka hadasha dhibaatooyinka loo geysto dumarka iyo joojinta gudniinka fircooniga.
Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxay tahay waraaqadan sababta ay ii weydiisay? Waxay ii sheegtay gabadheeda yar inay 4 bilood isbitaal ku haysay, gabadhaas oo loo geystay tacdiid oo kufsi ah, oo weliba si xun oo ma taqaannaa bini'aadanimada ka baxsan midi loogu jiray oo lagu kufsaday. 4 biloodna ay isbitaal ku haysay, ay markaas ay meesha joogtay. Marka anigoo ah shaksi ka ololeynaya gudniinka fircooniga ee markaas aan Soomaaliya ololo weyn ugu jiro, runtii markaan banaanka soo baxay waxaa aada ugu xumaaday hooyadan markaas dhehayso gabadhayda dhibaatadaas loo geystay. Go'aanka ugu horeeya aan qaatay waxay ahayd in aan maqas iyo basbaas inaan intaa soo qaado aan dhaho haddii aan wax loo qabanaynin gabdhaha yaryarka ah ee tacdiyada loo geysanayo, maqas iyo basbaas aan ku dagaalano.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ahaa culimmadii ka qaybgalay kulanka ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ay diintu ka qabto kufsiga.
Gabar ah ama islaan ah, waxay rabta ahaato, qof dumar ah, in inta awood loo sheegto, bastoolad ha noqoto, middo ha noqoto, wax kale ha noqoto, maqas ha noqoto, daroogo in la siiyo ee caqliga laga dilo ha noqoto, wax kastoo loo adeegsado, in daandaansi ha noqoto, afduub ha noqoto, in jirkeeda lagu xadgudbo, weliba la kufsado, awood loo sheegto, sharafteeda lagu xadgudbo, diinteenna islaamku waxay u taqaanaa xad ayaa laga sameyn lahaa, xaddulxiraaba, dil ayay la mid tahay. Qofkaas waxaa waajiba in la soo qabto, maxkamad la geeyo, la dilo, ee weliba in dil loogu sini maayo, la deldelo, bannaanka la dhigo meydkiisa.
Senator Samsom Daahir Maxamuud ayaa sheegtay in dhibaatooyinkan looga hortegi karo in sharci loo helo.
Siyaabo badanaa looga hortegi karaa. Haba ugu horeysa culumudiinka inay qaybtooda qaataan kufsiga. Markii wax la kufsado ama gabar la kufsado, diinta maxay ka qabtaa? Waa ogtahay hadda wadaadkii oo Sheekh Cali Wajiis markuu hadlaya wuxuu yidhi dil waa in la geeyaa tiirka oo la dilaa. Waa in loo sheegaa marka wacyigelintaas inay culummada inay sameeyaan, in la helo sharcigii looga hortegi lahaay gabadha, sidii sharafkeeda lagu ilaalin lahay oo dhiban, kii kufsadoo kufsadaha ahaayna xaddigii qaba lahay ama sharcigii qaba lahay in la helo.
Sharciga maxaa hortaagan marka?
Sharciga saa hadeertaa wadaadka uu ka dhawaajiyey, waxyaabo badan oo culamadiinka Soomaaliyeed ay khilaafeena jiro, maadaama ay maaragtay waddanka waddan islaam uu yahay, dadkiisa dad islaam ay yihiin, diinta islaamka lagu dhaqo, dastuurkana ay noogu qoran tahay waddanka in diinta islaamka lagu dhaqaayo. Waxay qoomeen waxyaabo yaryar oo maaragtay sharciga ka tirsan, waana laga maaragtay reebaya. Hadduu Ilaahay idmo waa ka shaqaynaynaa in laga reebo sharcigaas. In la helana muhiimadeeda ayay leedahay, gabdhaha Soomaaliyeedna muhiim u tahay.
Mas-uul waxaa tahay ka tirsan aqalka sare oo dowladda Soomaaliya. In la cambaareeyo marka falalka noocaas oo kale dhacaan maane tilaabo kale la qaadi kara makuu muuqataa?
Wallaahi aad uga xumahay, waxaan aad uga xumahay oon aad uga xumahay oon dareemayaa oo shakhsiyan aad ii dhibayso in arrinta ay ku ekaatay cambaareyn keliya. Looma baahno. Qof kastoo mas-uula, qof kastoo muslina waxaa xil ka saaran yahay gabadha Soomaaliyeed qofkii taxaddi u geystay inuu sharciga la tiigsado, in gacan lagu siiyo ciddii ku shaqada leed, gacan lagu siiyo sidii loo heli lahay, sidii maxkamad loo soo taagi lahay, sida abaalkii uu lahaay in loo marsiin lahaa qofkaas maaragtay kufsadaha ah.
Gunaanadka kulanka ayaa lagu soo bandhigay dood wadaag ku saabsaneed maxaa sabab u ah xadgudubyada ka dhanka haweenka.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.